Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabi, waan idin salaam dhammaantiinba meel kasta oo adduunka daafiisa ka joogtaan. Muuqaalkeena caawa waxaynu ku eegi doonaa afarta nooc ee loo qaybiyo garaadka ibni aadamka. Haddaba qof kasta oo adduunka ku nooli wuxuu yeelan karaa hal, labo, saddex ama afar ka mid ah afartan garaad ee aan kuu sheegi doono. U malayn maayo in uu jiro qof afartaba ka maran. Ugu yaraan qofku waxa uu yeelan karaa hal ka mid ah afartan. Afartan nooc ee garaadka ayaan kugu dul sheegi doonaa muuqaalkan dhexdiisa, anigoo u dul istaagi doonaa mid mid, kuguna sharaxi doonaa luuqadda Soomaaliga. Nooca koowaad, IQ, Intelligence Quotient, garaadka caqliga. IQ waa heerka garaadka qofka ee ku saabsan xalinta dhibaatooyinka, xisaabaadka, xasuusta iyo fikradaha macquulka ah. Qofka IQ-giisu sarreeyo waxa uu si fiican u xallin karaa su'aalaha adag, si degdeg ah ayuu u fahmaa fikradaha cusub, waxbarashadana wuu ku fiican yahay. Laakiin IQ keliya ma aha sirta guusha, maxaa yeelay qofka waxa uu u baahan yahay xirfado kale oo bulsho iyo maskaxeed. Nooca labaad, EQ, Emotional Quotient, garaadka dareenka. EQ waa awoodda qofku u leeyahay fahamka iyo xakamaynta dareenkiisa iyo dareenka dadka kale. Qofka EQ-giisu sarreeyo waxa uu leeyahay sabir, wuxuuna si fiican u fahmaa dadka. Sidoo kale wuxuu si wanaagsan ula xidhiidhaa bulshada. Waxaa lagu gartaa isxakamayn, xalinta khilaafaadka iyo abuuridda xidhiidh adag oo kalsooni ku dhisan. Nooca saddexaad, AQ, Adversity Quotient, garaadka dulqaadka. AQ waa awoodda aad u leedahay inaad la qabsato dhibaatooyinka iyo caqabadaha. Qofka AQ-giisu sarreeyo ma niyad jabo marka uu ku dhaco fashil, balse wuu ka soo kabtaa, wuuna ka faa'iidaystaa qaladkiisa, wuxuuna sii xoojiyaa dadaalkiisa. Waa caqliga kaa caawinaya sabirka, dulqaadka iyo guul ka dhalata caqabadaha. Nooca afraad, SQ, Spiritual Quotient, garaadka ruuxiga. SQ waa awoodda qofka ee fahamka nolosha, ujeeddada iyo qiimaha ruuxiga ah ee uu leeyahay. Qofka SQ-giisu sarreeyo waxa uu leeyahay anshax wanaagsan, wuxuu qiimeeyaa wanaagga iyo runta, wuxuuna noloshiisa ku hagaa qiyamka ruuxiga iyo akhlaaqda. Waa caqliga kuu tilmaamaya yool nololeed oo macno leh. Haddaba iminka waxaynu isbarbardhig ku samayn doonaa afartan nooc ee garaadka. IQ wuxuu ku tusinayaa sida aad u fikirto. EQ wuxuu ku tusinayaa sida aad u maarayso dareenkaaga iyo dareenka dadka kale. AQ wuxuu ku tusinayaa sida aad uga soo kabato caqabadaha. SQ-na wuxuu ku tusinayaa sida aad u fahamto macnaha iyo qiyamka noloshaada. Dhammaantood waa muhiim, laakiin guusha dhabta ahi waxay u baahan tahay isku dheelitirnaan afartooda ka dhaxaysa. Haddii aad rabto inaad nolosha ku guulaysato, waa inaad horumarisaa afartoodaba. Ma aha oo keliya maskaxda aqoonta, balse sidoo kale dareenka, dulqaadka iyo ruuxigaba.
Ugu dambeyn waxaan soo gaarnay gabagabadii iyo gunaanadkii muuqaalkeenna. Ha hilmaamin inaad like inoo saarto muuqaalka, sidoo kalena aad subscribe dhahdo kanaalka. Fikradahaada iyo talooyinkaadana ku reeb commentiga hoose. Waxaa iga go'an inaan la imaado muuqaalo qiimo iyo waxtar leh si aan qofnimadaada kor ugu qaado. Intaaynu ku kulman muuqaalkan xigana, waxaa idinkaga tegayaa nabadiino.